Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid ah siyaasiyiintii sheegtay midooda murashaxiinta oo bilaabay inay isaga kala cararaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale oo ka baxay Muqdisho ayaan warka ku eegi doonaa iyo halkay u safreen, xilli ay xiisad ka dhex oogan tahay isla midooda murashaxiinta. Qodobada kale ee wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn xiisad xooggan oo markaa ka taagan deegaanada Puntland una dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ishayaan BSF oo mar kale ku goodisay in markaan haddii uu Saciid Cabdulaahi Deni uu isku dayo dagaal uu ku soo qaadi karo, waa sida ay sheegaane, ay jawaab ugu dhigi doonaan ilaa iyo magaalada Garowe inay gacanta ku dhigaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo dagaal laga cabsi qabo mar kale inuu dhexmaro Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF, iyada oo markaasi xiisaddu ay markaan ku soo bireen qaar badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas oo markii horeba suluugsanaa siyaasadda uu wax ku waday Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo aanay ka turjumaynin danaha bulshada ku midaysan Puntland. Qodobada kale ee wararka ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn kuraasta bulshada Soomaaliyeed ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo beylah ah iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo kawaanka siyaasadeed saartay. Haddaba maxaa la gudboon aqoon-yahanada, cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi aan ka hadleyno, marba haddii ay kuraastoodii maanta ku gorgortamayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda kale ee shirkada siyaasadeed uu leeyahay? Haddaba Saciid Deni miyuu soo saari karaa xildhibaano xalaal ah oo ka turjumaya matalaadda bulshadaasi? Warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ugu waaweyn ciidanka Soomaaliyeed oo mar kale kaalimaha hore ka soo galay kuwa ugu tayada wanaagsan qaaradda Afrika, kadib markii shirkado wax qiimeeya ay Soomaaliya ku soo dareen dalalka ugu ciidanka wanaagsan waqti xaadirkan marka la eego Geeska Afrika. Dadaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku bixiyey sidii ay Soomaaliya u yeelan lahayd ciidan tayo leh, taasi oo wax maanta uu caalamka ku kala horeeyo, ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Soomaaliya ayaa mar kale kaalimaha wanaagsan ka soo gashay dalalka ciidanka tayada la haysta ee Geeska Afrika, kadib warbixinno ay soo bandhigeen shirkadaha waxdarasaaya ama udarasa ee markaa ka hadla xaaladda Afrika. Sida ay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalkan ay ugu bixisay dhismaha ciidanka qalabka sida, ayaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee ra'yiga laysugu gudbiyo. Janaalka subscribe ha idin ahaado, muuqaalka leeganoo saara, sii share gareeya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed ee dowlad dhiska ay ku weyn tahay. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno warkeenna. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sheegta mucaaradka ayaa bilaabay in ay ka cararaan gudaha magaalada Muqdisho kadib dhowr sababo ah oo la xiriira duruufo la soo darsay. Ragga siyaasiyiinta ee bilaabay inay ka cararaan gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iminka galay safar deg deg ah, kaasi oo markaa u cararay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, balse waxa uu kaga sii gudbi doonaa safar uu ku tegayo Dubay, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo dalal kale oo Masar ay ka mid tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u baxay dhowr sababa oo ay ka mid yihiin in markaa uu soo xirxirto fiilooyin siyaasadeed, iyadoo markaa ka mid yahay ragga murashaxiinta ee mucaaradnimada weyn markaa ku hayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, falal dembiyeednana ay dowladdu ku xirtay ay u xirtay shakhsiga aan ka hadlayno 2017-kii. Waxaa kaloo isaguna sidaa oo kale safar u geli doona dhowaantan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ragga kan ayaa markaa waxaa lasoo darsay duruufo dhaqaale xumo ah sidaan xogta ku helayno, iyadoo ay sidoo kale ku guuldaraysteen dagaalkii siyaasadeed oo ay soo wadeen 4-tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay.
Ila xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in mucaaradka Soomaaliya intooda badan duruuf dhaqaale xumi ah ay wakhtigan lasoo daristay, balse ay u baahan yihiin lacag ay ku musuq maasuqaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud dhowaantan xoggan helnay oo aan wararkan idinkugu soo baahinay ayaa muujinaysa in uu dib u iibgeeyey dhulkii ay ummadda Soomaaliyeed lahaayeen iyo dhulkii hantida qaranka wakhtigii uu talada dalka hayay, balse uu haatan iibinaya dhulkaasi si lacagaha uu ugu galo tartanka doorashooyinka. Raggaasi siyaasiyiinta ayaa raba kuraasta xildhibaanada golaha shacabka inay saami ku yeeshaan, islamarkaana ay soo saaraan siyaasiyiinta ay markaa wataan, taasi oo markaa kaga baahan lacago fara badan in ay geliyaan. Si weliba wakhtigani waxaa socda doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, taasi oo aan la saadaalin karin haddii ay mucaaradka Soomaaliya tiro badan ku yeelan doonaan ama in kale. Dhinaca kale, marka aynu eegno Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxay kaalin muhiima marka la ka soo gashay dalalka ugu ciidanka wanaagsan uguna tayada wanaagsan dalalka ee Afrika. Warbixin ay soo saartay shirkad lagu magacaabo Global Fire oo markaasi qiimaysa siyaasadda iyo awoodaha iyo hubka ee dhanka ciidanka iyo quwadda kale hubba dalalka Afrika ayaa warbixintii ay soo saartay waxay ku dartay Soomaaliya dalalka ugu tayada wanaagsan xagga ciidanka. Waxay sheegtay shabakadan qiimaysa xagga ciidanka iyo hubkuba in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 5-tii sane ugu dambeysay horumar weyn ay ka samaysay dhanka dib u dhiska ciidamada. Haddii ay Soomaaliya dariiqaasi kusii socotana, waxa ay tilmaamtay in kaalimaha ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay Soomaaliya soo cariirsan doonto, inkastoo Soomaaliya ay iminka soo gashay kaalimaha 10aad, halka sanadihii hore iyo dowladihii dalka soo marayba Soomaaliya ay ka dambeysay 80aad iyo sidoo kale kaalimaha 90aad. Tani ayaa ku timid dadaalkii uu dowladda federaalka Soomaaliya ku bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhismaha ciidanka iyo tayentooda, iyada oo la soo saaray ciidan ka duwan kuwii hore, halka kuwii horena tababar loo diray, islamarkaana ay noqdeen ciidan sharciyeysan, tayeysan oo maanta ka qayb qaadanaya howlgallada baaxadda leh ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Qorshaha ayaa ah in ciidanka Soomaaliyeed si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka, hantaanna guud ahaan dalka si looga maarmo ciidamada shisheeye. Hase ahaatee, dhowaantan Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dhismaha ciidanka in uu wiiqo oo uu meesha ka saaro, kadib markii uu yidhi ciidanka Soomaaliyeed ma ahan kuwa ku kalsoonaan karo ee waxaan u baahanahay ciidamo dheeraad oo AMISOM iyo kuwo kaloo ammaankeyga xaqiijiya oo ah ciidamo shisheeye, taasi oo marka uu ugu talagalay inuu ku dhabarjibiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee loo tababaray difaacidda dalkooda. Ninka fahamkiisa uu yaryahay ee xukuumadda Soomaaliya hogaamiya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa markaasi ku kalsoonaan waayey ciidanka Soomaaliyeed oo qaybo kala gedisan ka kooban, halka uu markaa jeclaystay wiilal iyo gabdho aan dalkan u dhalan oo markaasi Afrikaan iyo kuwo kale isugu jira. Inkastoo aysan shaqaynin fakirkiisii aan wanaagsanayn ee uu markaa ka dhawaajiyey, taasi oo dibadda soo dhigtay in shakhsigan uusan markaa u qalmin xilka culus ee markaa lagu aaminay. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Waxaa sii kordhaya qaylidhaanta iyo guuxa xooggan ee ka soo yeeraya qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo aad ugu walaacsan sida uu wax u wada Saciid Cabdulaahi Deni. Kuraasta beelaha qaar ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuraastay leeyihiin beelaha Dhulbahanta, Warsangeli iyo sidoo kale kuwa kale ee dega deegaanada Bari iyo Sool iyo Sanaag ayaan wararkan helena tilmaamayaan inay saaran yihiin kawaanka siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo kuraastaasi Saciid Cabdulaahi Deni gorgortan uu kula jiro rag siyaasiyiin ah oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni oo aanay marnaba xeerinaynin masiirka iyo danaha bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas, hadafkiisa ugu weynna uu yahay inuu markaa ka ganacsado danaha bulshada reer Puntland, sida lagu arkayba dhowrkii sane uu joogay xafiiska hogaamiyaha Puntland, ayaa markaasi waxaa la arkayey isagoo ku milmeeyey dana siyaasadeed oo aanay markaa ka turjumaynin rabitaanka bulshadaas. Wuxuu iminka Saciid Cabdulaahi Deni doonayaa inuu meesha ka saaro qiyaastii dhowr iyo toban kursi oo markaa ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus leh oo markaa ka shaqeeya Dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo danaha bulshadaas. Saciid Deni ayaa doonaya inuu dhiso oo uu soo saaro kuraas kale oo aan markaasi ahayn kuwa, hase ahaatee fulin kara danaha kooxda shirkada siyaasadeed uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale Saciid Deni uu dhowaantan heshiis siyaasadeed gudaha magaalada Muqdisho kula saxiixday xilliyadii uu Muqdisho ku sugnaa Maxamed Xuseen Roble, oo isagu noqday wakiilka dowladaha Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: aaway cuqaashii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii ee aan bulshadan ka hadleyno ee difaaci lahayd boobka lagu hayo matalaadda beelahan Soomaaliyeed ee markaasi xaqa u leh inay helaan matalaad dhab ah, maadaama Soomaaliya ay weli dhexmaquuranayso nidaamka awood qaybsiga ee 4.5? Shacabka TV waxa uu sii wadi doonaa baahinta khayladhaanta iyo cabashada xooggan ee naga soo gaaraysa bulshadan Soomaaliyeed ee goboladaasi ku dhaqan. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan ee oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.